Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada cusub, xildhibaano, madax dhaqameedyo iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba maray mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub, Marwe Milgo. Waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilka culus ee aada qaaday. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa wasiirkaygii hore, Wasiir Cali. Waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo meel meesha ka sii wanaagsan. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay dhammaan xafiisyo ku leedahay gobollada dalka iyo afar degmo. Waxay leedahay xafiisyo ay iyadu leedahay oo aan kiro ku ahayn. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay 10 waaxood oo kala duwan oo shaqooyin kala duwan ka shaqeeya.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo aan labadii sane u dambeysay wasaaradda ka wada shaqaynaynay, ku soo hogaamiyey hogaamin talmoon, odaynimo leh, lexejeclanimo leh, waayo aragnimo leh. Waa wasiir ku guulaystay in la ansixiyo siyaasado waaweyn oo qaranka muhiim u ah, hadday noqoto siyaasaddii daryeelka bulshada iyo siyaasaddii gudniinka gabdhaha oo caqabado fara badan, fara badan, fara badan soo maray. Wuxuu ku guulaystay in la gaadhiyo nidaamintii daryeelka bulshada, kaas oo ugu dambeyn lagu gaadhay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabo guddi sare oo wasaaraddu guddoomiye u tahay oo maamusha lacagaha daryeelka bulshada iyo kuwa emergency-ga. Wasiirka cusub waxay imanaysaa maanta iyadoo wasiir ka ah guddida sare ee maamulka lacagaha oo ay ku jiraan lix institution oo markii hore qabyo ahaa, laakiin iminka hogaaminteedu ay wasaaradda leedahay. Wuxuu ahaa wasiir dareenka dadka nugul u nugul, oo waxa yaabaha qisooyinka wasaaradda ka dhacay muddadii joogay laga xusi karo inuu ku guulaystay in gabadh aan haysan hooyo iyo aabbo oo carruurta dhallaanka iskeedka ku kortay ah in uu isagu u dhisay wiil reer Somaliland.
Sidaan hore u sheegnay, waxaynu joognaa xafladdii iyo munaasibaddii sagootinta wasiiradii cusub, wasiiradii hore iyo soo dhoweynta madaxda ku cusub wasaaradda. Mar labaad soo dhowaada. Sida agaasimaha guud sheegay, wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan, la shaqaysa partner kala duwan oo meelo badan ka yimi, hay'ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah baa la shaqaysa, dallado kala duwan la shaqayso, noocyo badan leh.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa muddadii ay joogeen. Haddii aanu nahay ururada bulshada ee runtii si dhow ula shaqeeya wasaaradda, wasaaradda oo ah wasaaradda runtii dadka nugul, siday horeba looga dhawaajiyey, la shaqaysa, sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqeeyeen muddadii ay wasaaradda joogeen, xeerarkii iyo waajibaadyadii runtii bulshada reer Somaliland u baahnayd ee xilligii ay joogeen ay fuliyeen, aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan, insha Allah, inay iyaguna noola shaqeeyaan. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, annaga oo madaxweynaha cusub runtii ku hambalyaynaynaa. In ka badan waanu sugaynaa, laakiin waxaanu ku hambalyaynaynaa haddaanu nahay haweenka reer Somaliland inuu durba laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen noo magacaabay. Waxaanu se ka sugaynaa xilal badan haweenka reer Somaliland.
Madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, shaqaale weynaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharafay noo tahay maanta inaan sii sagootino wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddan oo runtii shaqo badan ka qabtay wasaaradda, isla markaana inaan soo dhoweyno wasiirka cusub, Wasiir Milgo, iyo wasiir ku-xigeenka, Wasiir Gallaydh, inaan ku soo dhoweyno shaqadan.
Runtii wakhti badan ma haysano. Anigoo markaa ku hadlaya mid ka mid a afka hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya, gaar ahaan hay-adda Save Children, waxaa runtii sharaf noo ah inaan wasaaraddan muddo dheer la soo shaqaynaynay.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan markhaati ka noqdo oon ka soo qayb galo xafladdan kala wareejinta ee maxay haytay u ah tusaalaha hanaqaadka dimuquraadiyadeed ee Somaliland gaadhay. Annagu haddaanu nahay hay-adaha caalamigaa, wasaaraddan waxa weeyaan wasaaradaanu si dhow la shaqeyno, sababtoo ay tahay mandatekeeda faraha badan leh.
I'd like to start with Minister Ali. My colleagues and I very much appreciated your leadership, your vision, and your boundless positive energy over the past months and years that we've been working with you. I think there were numerous important topics that we discussed.
Mr. Nicolai oo ah madaxa United Nationka ee Somaliland halkan u fadhiya, wuxuu ugu horreyntu muxuu ugu mahadnaqay Wasiir Cali iyo maamulkiisa sida wanaagsan ay u wada shaqaynayeen. Sidoo kalena wuxuu muxuu ahaa ku soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo tiimkiisa hawsha halkan taalla. Si kalena wuxuu u xusay inay muddadii ay Mr. Cali, Wasiir Cali ay wada shaqaynayeen, ay ka wada shaqaynayeen.
Halkan hawl badan ma taalle, waxaa taallo uun duco loo ducaynayo maamulka cusub iyo maamulkii hore. Hawshana waxa weeyaan waa gacan isku dhiibkaa. Shaqadu meel bay maraysay, iminkana halkii un in laga sii qaado, hore loo sii wado. Runtii intii qodan hore ay joogtay, markii u horreysay anigu aan arko ilaa 100 wasaaradood, 100 ganacsato oo Boorama inta laysugu yeedhay, qolo waliba ay tiri waxaanu qaadanaynaa intaasoo shaqaale ah, ayay soo qabanqaabiyeen.
Waxaan usii ducaynaynaa horta awalanba wasiirkeennii hore Cali Cumar Maxamed Geesoole, Cali Xoorxoor, oo ka mid ah dadka qarankan tacabka weyn ku leh, aad odhan karto waa hantiilayaalkii qaranka. Waxaanu leenahay Xaaji Cali, jasaakum allahu khayra wa axsan ilayka. Halkii iyo ummadda waxaa u soo qabatay Ilaahay hortaa ka abaalmariyo. Cali waa maareeyihii muddada dheer ee dekedda Berbera. Mar kastoo laga bedelo dekedda way u baahan jirtoon. Waxaan tan noo filayaa ta kolley malaa inay u baahan doonto oo dowladdu kama fogaado Cali.
Fadhigan maanta aynu fadhinaa meel buu ka soo biqlay. Waxa weeye doorashadii aynu gallay, dadweynihii doorashadaa galay ee aan deera deere ku hurdiinna waynu u mahadnaqaynaa. Meel ay deerooyinku isku hurdiyeen weli ma arag, laakiin waa mid la soo qaato. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii isaguna sida qiimaha le u wareejiyey iyo madaxweynihii kale ee ka guddoontay labadaba. Intaa waxaa ii raaca, waxaynu maanta soo dhoweynaynaa wasiirkii arrimaha bulshada iyo qoyska, Milgo Maxamed Cilmi Sambaloolshe. Waxaynu sii sagootiyeynaa oo aynu si fiican u sii sagootiyeynaa wasiirkii hore Cali Xoore iyo wasiir ku-xigeenkiisii Yurub. Isla markaana waxaynu soo dhoweynaynaa mar labaad Milgo iyo Galaydh. Intaasi waa taa. Haddaan ka sii gudbo, had iyo jeer waxaa loo baahan yahay marka uu cusub yahay wasiirku ama ninka madaxdiihi markuu cusub yahay in la taageero oo wax loo sheego oo tusaale wanaagsan la siiyo.
Soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddan arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan sii sabootinayaa una ducaynayaa wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda. Runtii hadal badan uma kicin. Walaashii Milgo Waxaan kula dardaarmayaa una hambalyaynayaa inay ka duwan tahay iyadu wasiirada madaxweynaha cusub ee dalku magacaabay, sababtuna ay tahay waxay xilka kala wareegaysaa wasiirka ama mas-uulka keliya ee Somaliland lixdii madaxweyne soo maray afar ka midii ay wareegtooyin ku magacaabeen, Cali Xoorxoor.
Xafladdan xil wareejinta ah ee maanta howlka ka dhacaysa wasiirkii hore Cali Xoorxoor iyo wasiir ku-xigeenkiisaba waanu sii sabootinaynaa. Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo, Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo. Wasiirkiiyo wasiir ku-xigeenka cusubna waanu soo dhoweynaynaa. Shaqaale weynihii wasaaradda waxaan leeyahay sida kuwii hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Xilkuna way qori isku dhiib. Qolada cusub xilka Ilaahay ku asturo baan leeyahay. Qolada horena waa ducaynu raacaynayna duco.
Iyadoo ka fadhidanaya aad baan ku salaamayaa. Annaga farxad weyn bay noo tahay maanta. Waa sidaa sheegay, waa duco iyo dardaaran. Waxaynu sii sagootineynaa Wasiir Cali iyo Wasiir Yurub oo nimantan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay abti, wasaarad badan baa kasoo shaqaysay, Yurubna dee abti baanu nahay. Marka aad iyo aad baan sii sagootiyeynaa abti. In abti baan leeyahay, abti baan ku ahay. Marka mikrofoonka taagan abti baan ku ahay.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka isagana Kalayd. Waxaan horta Ilaahay uga baryayaa qolada hore ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka inuu Ilaahay ka abaalmariyo dacwooyinku wixii ay soo qabteen iyo halka ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda oo aan ka war hayno, waayo wasaaraddu waa wasaarad aad u wasaaradaha aada delicate-ka u ah weeyaan. Milgana waxaan u rajaynayaa iyo Galayd in Ilaahay u fududeeyo xilkaas maanta loo igmaday. Waxaana idinka baryayaa shaqaalaha meesha jooga wasaaradda inaad la shaqaysaan.
Waxaan idiin rajaynayaa shaqo fiican oo sharaf leh. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinku garab galo. Haddii aan sheek afka ka awdhibo, iga raalli ahaada, because waxaan ahay dadka meeshaas ku gaboobay. Yurub Abiib oo kale waxaan idiin sheegi karaa wasiirada ugu qiimaha badan leh inay ka mid tahay ee haweenka noogu jira, because wasaaradahan iman jiray ee annagu markanu aanan waddanka ka nimaadno kusoo dhowaan jiray bay ahayd ee na soo dhoweyn jiray. Waa mujaahidad qaranka nafteeda iyo maxaan idhaha dhallinyaronimadeedii kusoo dhammaysatay. Waxaan jecelahay inay rag badan oo Somaliland oo markaa aan halganka ku jirin inay ka qiimo badan tahay.
Maanta idiin tahay iyadoon xilka laydinka qaadin inaad wareejinaysaan. Marka wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta waa maalin weyn. Qolada iyadan reer Hawdkow, hablaha iyagu waxa weeyaan hablo weerar geli kara, habla geela dhicin kara, habla garta madal ka niqi kara weeyaan.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirada cusub, waa sagootiyeynaa wasiiradii hore sharafta lahaa, ayagana waa sii sagootiyeynaa. Wasaaraddana insha Allah waxaan u rajaynaynaa isbeddel qiimo leh oo wanaagsan in Ilaahay uu ku simo. Waa laba qof oo shaqada yaqaana, wasaaraddana ka tirsanaan jiray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kor oga sii qaadaan.
Aniga sharaf gaara ii tahay wasiirkii hore iyo wasiirka cusubba waa laba qof oon family nahay. Cali Cumar waa family baanu nahay, muddo dheer family baan ahayn, family friends baanu nahay. Boos adeerkay iyo aabbahayo kale ku jira, family baanu nahay, waa qoys baanu nahay. Cali aad baan ugu farxay markii aan xafladda lay sheegay inuu Milgo kale u wareejinayo. Milgo waa walaashay, 12 sano soo wada shaqaynaynay. Waxaan isleeyahay wasaaradda qofkii ugu habboonaa baa la keenay.
Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon jecelahay inaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddan, madaxda laamaha kala duwan iyo dhammaan cid kasta oo wasaaradda ka mida oo si naxariisla uga howlgasha, waayo wasaaraddani waa jiritaankii ummaddeenna. Hadal dheerayn maayo. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa, jecela inaan sii sabootiyo wasiirkii hore
Horta ninkaas waa nin qaaliyo, ilaa markaan yaraa baan magaciisa maqli jiray. Qaranka in badan buu soo shaqeeyey ninkaas. Waa ninka aad ha loogu mahadnaqo, aadna ha loogu duceeyo, Cali Xoorxoor.
Run ahaantii waxa weeyaan waa xaflad xil wareejin, hadal badani ma yaalo. Waan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee lasoo magacaabay. Astaanta qaranka ayaa ah qoridhiib ayay tahay astaanta qaranku. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa guulaysatay sida la sheegay. Labada xusbi ee qurmay kala guulaysan. Annaga Kulmi ahaan laba goor oo horaan guulaysanay, waana markii labaad aynu dhacno. Waxaanu rajaynaynaa marka saddexaad inaanu guulaysano oo dardar cusub baanu geli doonaa.
Kolley hadal badani ma yaallo, dee maanta o dhan baan la hadlaayey. Hadalkan inaan ku badiyo ma jecli. Waxaan insha Allahu tacaala kolley annagu qolada shaqaalaha iyo wasaaraddan isku cusbin. Wasaaradihii aan ka soo shaqeeyey bay wasaaraddan ka mid ahayd, aan agaasimaha ka soo noqday. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa sideennii hore aynu wada shaqaynay, waanaynu isgaranaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee xilka wareejinayay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan oo kale inaan xilka ku wareejiyo. Xilka Somaliland waa meerto, maalinba qof baa haya. Anigana iguma cusba xil la wareejiyaana, iguma cusba xil aan qabtaana, iguma cusba. Marka noloshay ka mid tahay, waana waxa wanaagsan markaad shaqaysaba inaad waxoogaa ka yar baxda, way fiican tahay ood bannaanka ka soo eegto. Iminkana waktigeedi waa la gaadhay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Wasiir Milgo iyo odaga ayaa abtiga halkaa fadhiya, Galaydh, wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii fududeeyo shaqada.
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo ay maanta noqon doonto maalintii ugu horreysay een wada shaqayn yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley qalinka qarannimo iska leh in maalinba qof lagu wareejiyo, maalinba shaqada qof meel gaadhsiiyo, qofna halkaa ka sii wado. Maanta ayay maalintaydii noqotay, alxamdulilaah baan leeyahay. Wasaaraddanina waa wasaarad runtii qiimaheeda iyo mudnaanteedaba leh. Xaqiiq markaynu ka hadalno, waa wasaarad Somaliland oo dhammi ay ku dhan tahay. Waa wasaarad qofkii baahnaa uu ka mid yahay. Waa wasaarad qofkii naafada ahaa uu ka mid yahay. Waa wasaarad bulshadu inta ay ka tiro la-egtay baahiyaheedii ku dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, daacadna aanu ummadda ugu shaqayno.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.